Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idinhaantii baa khayaarta qaaliga megastonka dacliisa ka joogtaan walaalkiin Halabuur Cabdibilowdillah ee soo dhawaada, hana loo duceeyo walaalkeen waa Cabdiqaboojiye. Mawrakarna waa fanaan, laakiin eges fanaan buu ahaa, laakiin hadda fankii waa ka toobad keenay, maasha Allah, isagoo hadlaya na shahaadanaya. Runtii baaqna ummadda Soomaaliyeed soo diray maalmo ka hor baynu arkaynay oo uu lahaa halay cafiyo cid kastoo dambi ka galay. Muuqaalkaas wuxuu usoo duubay si ay u gaadhaan dadkii macnaha uu islahaa kolley marunbad isku dhacdeen. Dadku way la sheergareeyeen, waanay la fogeeyeen, waanay la gaadhsiiyeen, cid kastaana way usoo ducaysay. Dadkii uu uga jeeday uu islahaa marunbaad wada shaqayseenna muuqaalada way gaadheen, inay cafiyeenna waan jeclay, maasha Allah. Muuqaal muuqaalkii ka dareen duwan, muuqaal muuqaalkii ka argagax badan, muuqaal muuqaalkii ka naxdin badan oo kale oo soo duubay ayaa jira. Muuqaalkaasna waxa uu lahaa macnaha saacad kadib waan dhimanaya.
Saacaddii ugu dambeysay baa la yidhi.
Dee muuqaalka kolley waa muuqaal run dadka in badan ka nixiyey. Waxa uu caddeeyey, sidoo kale uu sheegay sababta loo yidhi waa dhimanaysa waxa weeye oxygen ayaa ku xidhnayd, si aad ka warayseen ama aad arkayseen muuqaaladii hore, sida awood oxygentii ayuu qaadan waayey.
Iminkaan ducayda ka baahnahay, iisoo duceeya, iisoo duceeya.
Marka sida aawadeed waxa uu leeyahay ha laysoo duceeyo. Waxa weeye maasha Allah, horta qof waliba saacadiisuu dhimanayaa, xilligiisuu dhimanayaa, qofna saacadiisa dhaafi maayo, madhinta waa Ilaahay. Waxaana ugu qiimo badan qofka Ilaahay macnaha toobadda waafajiyo. Sidoo kale waxaana ugu qiimo badan qofka waqti hela, hadduu ku dardaarmayo, hadduu ku shahaadanayo. Dadka qaar ayaa dardaaranba iyo jaanis waaya, macnaha markiiba muddo qaflaha waxyaabuu rasuulka ka ducaystay ka mid tahay oo uu ku dhacaa. Marka qofku intuu xanuunsanayo, intuu dardaarmayo waa waxyaabaha ugu wanaagsan. Sakaraadkuna waa waxyaabaha runtii dembi dhaafka lagu helo. Macnaha markasta oo sakaraadku kugu bato waa dembi dhaaf. Ilaahay dembi dhaafna ha kaaga dhigo, dadku yidhahdaan ee waana lagu ducaystaa xanuunada dadku ay ku dhacaan. Ku qof kasta markuu xanuunsanaya yidhaahdo Ilaahu dembi dhaaf iga dhig, maasha Allah. Haddaba dareenkan waa dareen dadkii macnaha qalbiyadoodii hiikiciyey, macnaha dadkii argagax geliyey. Waxaa muuqaalkii ka horreeyey aynu arkaynay in gadhkii iyo shaarubihii iyo timihii ay ku wada baxeen. Qofku markuu xumadoodo oo xumad badani ay qabato, waxyaabaha lagu yaqaan waxaa ka mid ah timaha baxa, timaha ku baxo kusoo dareera, indhihiisaa gota oo meel fog gala. Macnaha muuqaalkaas waxaan ka arkayey oon ka dareemayey in gadhkii uu ku baxay, macnaha dee xumadda jirkiisa dul saaran aawadeed aynu dareemayno xanuun socod ama bukaan socod baryahana oo ahaa. Ilaahay ha uga dhiga dembi dhaaf, caafimaad sareecanana Allah siiyo. Saacad kadib baad dhimanaysaa bay ku yidhahdeen. Horta qof ma oga saacadda uu dhimanayo, balse kolley dee waddan shayuu joogaa, waddan gaalaa buu joogaa. Oxygentii markuu qaadan waayey bay yidhaahdeen saacad kadib buu dhimanaya. Waa hadlayey, wax walbana Ilaahay baa awooda. Waxaa suuragal ah inaanu dhimaninba oo dee aynu aragno boqolaal qof oo laga quusto layidhi sanad kadib ama 2 bilood kadib baad dhimanaysaa. Xanuunada khataraa jiro, dadka qaar yidhahdaan xilliga uu qofkaas dhimanaya la ogaan karaa ayaa jira. Dad badan baynu aragnay oo Ilaahay ka shaafiyey oo Ilaahay ka kiciyey. Tanna insha Allah waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ka shaafiyo, Ilaahay ka kiciyo. Si niyada inaynu ugu wada ducayno, Ilaahu caafimaad sareecanaasi dadkeena Soomaaliya saasay u wada dareeyeysay, saasay wada dhibaataysay.
Saacaddii ugu dambeysay baa la yidhi. Waa lay xeerxeeray, waa lay diyaargareyey dhimasho. Iminkaan ducayda ka baahnahay.
Gadhkii iyo shaarubihii waa laga xiiray. Muuqaalkii hore uu soo duubay iyo muuqaalkan iminkana aad bay u kala duwan yihiin. Waxa aan arkayay inuu lahaa macnaha anigoo nool baaba lay diyaariyey, timihii baa laga xiiray, waa lay diyaariyey, macnaha saacad kadib baan dhimanayaa, waa laysii diyaariyeyba badeeg, macnaha waaba laysku kaysii jebiyey. Macnaha waa muuqaal runtii aada u argagax badan. Waxaan aan ogahay in ehelkiisa ama reerkiisa ama caruurtiisu ay degan yihiin magaalada Burco. Kule muuqaalka markay arkaan aad bay iyaguna usii naxayaan. Waxaan xasuustaa muuqaalkii hore la oran jiray xanuunka coronavirus baa ku dhacay, wuu geeriyooday, waxyaabanaas dadku oran jireen. Waa kii kasoo hadlay ee ka hadlayay in xataa ehelkiisii iyo dadkiisiiba ay ka naxeen. Waxaa jira sidoo kale mar dadka xitaa ay muuqaalo qaldan qaar ay ka gudbiyeen Faarax Murtiile. Faarax Murtiile wayna ogeyn halista uu galay iyo shilka uu galay, Ilaahay waa ka kiciyey.
Waa caafimaad qabaa, waa ka riwaayadiisa iminka duuba ee hawlihiisa iska wata ee xamaalanaya, shaqaysanaya. Marka qof kastaa saacaduu dhimanayo Ilaahay unbaa og, bini aadan wax ogi ma jiro. Waxba yaan niyadda lagaa dilin baan leeyahay. Ilaahay caafimaad sareecanaan ha siiyo. Keligiina maaha, cid kasta oo xanuunsanaysa iyo cid kasta oo dhibaataysanba Ilahay dhibaatada ha ka dulqaado. Isagana si gaara baan ugu ducaynaynaa. Waxyaabaha ugu badan oo aada ugu celcelinayay waxayd iisoo duceeya, iisoo duceeya. Kelmadahaasoo aada ugu celcelinayay waa shahaadanaya ashhadu laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Waxaan leenahay Ilaahay dambi dhaaf ha kaaga dhigo, caafimaad fiican Allah ku siiyo. Nolosha dhadhanka ay leedahay baynu dabaalkaa ka dareemaynaa. Waxaynu arkaynaa oxygeenta ku xidhan inay lacag ahayd, macnaha oxygeenta dhakhaatiirtu ku xidhayaan waa lacag. Bal haddaba Ilaahay ka waran taa iminka aynu wada qaadanayno, wada nuugayno, hal mar buu Ilaahay dhag inaga siin karaa. Haddaba Allaha sidaa mar kasta aanina lahayn laydhkii indhaha keena, lacagtii sanka aad kaga neefsanaysaan keena, lacagtii saxarada keena, lacagtii dhiigga keena, ba hadda maalin walba qarash noocaasa lagugu soo dallacaya ka war oo dhibaatateeda leh. Ilaahay muxuu leeyahay? Ii mahad celiyo, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay inaan u mahad celino, Ilaahay salaada iyo macnaha khushuucda Ilaahay aynu hortagno, Ilaahay u mahad celino weeyaan. Macnaha imika haddaan meherad galo oon hotel furto ama aan meherad anigu aan galo oo cunto la cuno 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 cuno, la wada dhergo, oo halkaa maqalka fadhiisto, oo mid kasta ay dhaafo, maxaan odhanaya? Soo noqode, keendaa lacagtii maad bixinina, soo ma? Haddii gudaada ka waran, walaa waa mahadsantahay, shukri, anoo gaajoonaya ayad wala dhergisa, waa mahadsantahay. Armahadaada mahadiisa armihi askarigii ana si lacagteeda waa bilaaba, mahadsantahay, saasaan oranaya. Haddaba Ilaahay intuu lixdii lixaad bay noo wada dhamaystiray, oo Ilaahay xitaa haddii lixdii lixaad in ka mid ah kaa qaaday, uu eegayo samirkaaga. Samirku waxyaabaha jannada lagu galo. Macnaha ma aha haddaan gacan go-anay, haddaan lug go-anay, haddaan ilaa yahay, haddaan sanku imarooro, waa dhantaalanahayo Ilaahay baan casiyaya maaha. Waa samirkaagu Ilaahay eegaya. Samirku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha jannada lagu galo ay ka mid yahay. Marka haddii lixda lixaad ku dhammaystiran yihiin, xitaa haddaad neefsanayso, caafimaad haysato, waa caafimaadka lixda lixaadba. Caafimaadba haddaad haysato, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeye Ilaahay hadduu wuxuu isugu taagan yahay, war ii mahad celiyo. Anigu mahad celin kaama yeelayo haddaad dhalkayga wax ka cunto, waa mahadsantay dee, kaama yeelayo. Laakiin Ilaahay wuxuu ku leeyahay aniga lacag haysiin, adduun haysiin, xitaa Ilaahay dee uma abaalgudi karno, laakiinse uma abaalgudayna. Waxaan leenahay Ilaahayow waa mahadsantay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Allaha quruxda iyo wanaag iyo dadnimadana siiyo. Marka waxa weeye naftana meel jirto cidi garan mayso, naftu si yaro fudud bay u baxaysaa. Waxa weeye inaynu Ilaahay wada noqono, mar kastana aynu ku dadaalno inaynu noqono dad isku duuban. Waxyaabaha dembiyada ugu weyn aynu ka qaadana waa laba shay: bahasha yahda qabyaalada iyo bahal siyaasad xumo la yahdo. Labadaas horta dembiga ugu weyn aynu ku kala qaadanaynaa. Waxaad arkaysaa nin nin dhar caayaya, waxaad arkaysaa gabadh gabadh caayaysa, wax kaloo kuma caayayso, waxay ku caayaysaa waa qabyaaladii qabiil, waxayna kala daadiyay waa qabyaaladii qabiil. Labada afka isku buuriya, waxay afka iskugu buuriya waa qabiil. Marka waxa oran lahaa waxaan macno lahayn yaynaan afka iskugu buurin, waxaan macno lahayn yaynaan ku kala dhimanin, waxaan macno lahayn yaynaan ku kala tegin. Kaa Faarax maanta Cabdiqaboojiye waynu dareemi karnaa, qof kasta maalinta la qabtuu waqti badan xasuusanaya. Marka dhammaanteen baa Ilaahayna wada garansiiyo. Taa waa midaan wada baahannahay, macnaha mid aniguna aan u baahan wey, adiguna aad u baahantay. Marka Allahayna garansiiyo. Muuqaalkaas wuxuu noqday muuqaal runtii aada iiga ilmeysiiyey, aadaan uga qirooday, aadaan uga naxay. Macnaha dadka qaar xitaa waxay yidhahdeen malaa codka waa la dul saaray, malaa isagii maaha, laakiin codkiisa cid garan waayeysaa ma jirto. Marka Ilahay caafimaad sareecana hasiyaan leeyahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.